Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale iyo sheekooyinkii gagaabnaa ee aad inooga barateen. Haye Fartuune, soo dhawow.
Sheekada koowaad gabar yaray ku saabsan tahay Soomaali ah, Australia ka dhacda. Gabadhan gabadh ahludiin ahayd oo dhalinyaro ah, aada iyo akhlaaq iyo diin u leh. Marka nin Yahuudiya waxay isku arkeen meelaha dadka isugu imaadaan, ay ku arkeen, uu ku arkay qofka wanaagsanna mar walba dadka ishooda way qabanaysaa, waa la fiirinaa qofka dadka kale ka duwan yahay. Gabadhii ninka akhlaaqdeeda soo jiidatay, ninkan waa Yahuudi, wuuba jeclaado. Markuu jeclaado marka, waana fanaan maalqabeen ah oo lacagna wuu haystaa fara badan.
Waana qiso dhab eh.
Waana haa, Australia ka dhacda. Marka waana dadkan heeso, heesahana lacagaa laga sameeyaa fara badan iyo caanimo iyo siba isu mahadinaya. Marka gabadhii marka wuu la hadlay, inuu jecel u sheegay. Markaasay tiri, diinteenna iyo markaa ogolaanaysay dhahday. Diinteena yaa maxaa waayo dhahay, Islaam waayo. Gabadha ninkuu daba orda, wuu raadi, wuu raadi, wuu raadi, wuu raadi, meelahay joogto raadi, adigu waa tooshu ka daba qaatay. Gabadhii mowqif adag ay ka istaagtay.
Maya tiri.
Maya dhahday.
Gabar muslimada ah.
Diinteena iyo markaa fasaxaysa dhahday. Bas gabadhii marka inay ku adkaato uu arkay oo diintiin, bal diinta islaamka ay sheegaysa gabadha saan ka dhigtay soo baaruu dhahay. Wuu baxay, markas islaamigu tagay. Bas wuxuu galay maktabadu galay, islaamku aad u akhriyay, wuu daraasay, waana Yahuudi. Asaga Yahuudi islaamku way yaqaanaa xaqiiqadiisa. Qofka islaamka haysana dadku uma eka mar kastaba. Marka islaamkii aad u akhriyay, wuu daraaseeyey, wuu daraaseeyey, wuu ku qancay. Bas wuxuu go'aansaday dana afka Carabiga inuu barto. Bas wuu islaamay wiilkii, wuu soo islaamay. Bas afka Carabigu bartay, qur-aankii bartay, si fiican islaamku bartay. Markii horena wuu akhriyay. Ummadaha kale waxyaaba Soomaalida uga duwan yihiin, dad wax akhriya, wax baara waa. Bas islaamku wuxuu soo galaa soo ku qanacsan wuu soo galay. Markaas haddana qur-aankii akhriyay, uu bartay luqadii Carabiga islaam ku qornaana wuu bartay. Ninkiina daaciyo noqdaa layidhi, nin kaloo Carabi caalimaha ka sheekeynaya.
Gabadhi maroos marka.
Marka waa la weydiiyey, marka saan see islaam kusoo gashay? Markaasa nin kaloo sheekha caraba wareysanaya, sidaas gabar Soomaaliya sababii ahayd inaan soo islaamo. Haye, gabadhi aad jecel ma heshuu yiri.
Maya.
Maalinta ugu dambeysay yiri, waaba iloobo dhex jacaylkeedii waxay dhan.
Diintii aan dhex galay.
Diintii dhex gala maalinta ugu dambeysay. Marka qofka muslimka inuu akhlaaq socdo inuu yahay oo dadka kale saameyn kara wanaagsan.
Waa dadka kale inaa ka duwan tahay.
Gabar aabbaha xaaska ka dhimatay. Shan gabdhood ka tegay. Shan gabdhood ay uga tagtaan ka wada. Hooyadii dhimatay. Shantii gabdhoodu marka tarbiyadooda u istaagay. Aabihii muusan guursanin. Shantii gabdhood uu koriyey, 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 ilaa afaraa la guursaday. Hal gabaraa soo hartay. Hal gabar waxay tiri, aabihiina qof weyn uu noqday. Ilaa waqti saa wax u korinaysa adoo hore usii badanaysa, marka ilmaha sii korayn adoo sii koraysa.
Waa sii koraysa adigana haa.
Cimrigaa qayba kasii ko-eyso. Marka aabihii gabaraa soo, hal gabaraa marka danqatay, waxay tiri, aaba anaa aniga ma guursanaya dhahday. Adigaa ku daryeela, adaa ku haynaya.
Adaa kula joogaa.
Adaa kula joogaa tiri. Wuuna xanuunsadaba ficlan, ilaa su wax u korinaya muddo badan, qofki waa daala. Bas gabadhii marka aabaheed iyo ayadaa soo haray, guriga kusoo haray labadoodii. Gurigana iyagaa iskale, aabaha iskale. Bas aabihii bay daryeelaysa muddo la noolaa, ay gacanta ku haysay gabadhii. Maysan guursanin. Afarta kalena way guursadeen, reeray wada yeesheen, ilmay dhaleen. Bas aabihii markii dambe tii rabbiyaa u imaaday.
Waa uu dhintay.
Ma dhiman, dardaaran uu qoray. Warqadu qore, wuxuu yiri gabdhihiisuu la hadlay, gabdhahay waa salaama, dardaaranka gabadhaas walaashiina aniga daryeesho cimrigeeda ilan maxay ahayd ila nooleed oo gacanta igu haysay, gurigayaan laga barakicin ilaa ay guursato oo qof guursado u imaado. Gurigaas markii gabadhaas walaashiina ay guursato kabacdi qaata, qaybsada.
Dhaxla.
Dhaxla inta, laakiin abaayadiin ay keligeed tahay, gabadha guriga yaan la dhaafsiinin oo cidla yaan lagu soo tuurin. Dardaarankaas warqad ku qoray, waana xijaabtay. Bas gabadha warqadii qaaday, gabdhihii walaalaheeda hor dhigta u yeertay, waxay tiri, aaba dardaarankaas ka tagay, waa kaasaa. Waxay dhaheen, anaga dardaarankaas mid naga deganaya ma ahan iyo midaan aqbalayno. Gurigan waa xaqaan leenahay, adna xaqaadaad leedahay, anagana xaqaan leenahay.
Waa in la dhaxlaa.
Dardaarankaas mid soconaya ma ahan, ilaa naagu baninay leedahay mogta meel isku hubsatay. Gabadhii walaashood, laakiin waa keligood. Gurigiina in la dhaafiyaa la rabaa oo inta la gata iyadana ay kisteeda qaato ama ijaar ha degto, meesha uta ayada u taalaa, lamama nixin. Marka walaalaha marna garab waay, marna waa maxay dab waay. Marka Saas daa go-aansateen tiri, xaqiina idinkama hor istaagi karay tiri, haddaa dardaaranka aaba idin fulinayn. Ma tiri, maa fi daaci inaan ku qasbay tiri go-aan aabbo oo hadda maanta aan joogina tiri, guriga waa naga wada dhexeeya. Bas gurigi waa la beeciyey. Gurigii horta marka hore waa lagu kala baxay, waa la beeciyey. Gabadha saami aa Kusoo aaday ninkii.
Aa kusoo aaday.
Marka ninkii guriga gatay, nin baa gatay, maalqabeen gurigii baa gatay. Markii lacagta gabadhii waa lagu soo wareejiyey, gabadhi kalenta qof walba xaqiisa isku saamiyay wada qaadanaya kulligood, ilaa marka hooyo ma joogto, aabana ma joogo. Marka markay gabarba saamigeeda qaatay iyo gabadhi keligeed, marka ninkii guriga gatay wacda, marka ee la hadashay. Markay wacday waxay tiri, "Walaalow, guriga adaa iskale, hadda wixii ka dambeeyo waqti isiiyay," dhahday, "guri aan ku raadsado oo intaa guri fiican oo anfaca ka degaya. Aabaa guriga ka dhintay, aabana waa dhaxalkii waa lagu kala baxay, dardaarankaasuu ka tegay, dardaarankiina gabdhihii waa Way diideen.
Wax dhegeysta ma laha.
Waqti isii aan guri ku raadsado, maxay ahaato, kadibna gurigaada adaa iskale," tiri. Lacagteeda dhaxalka ku haystaa, waa inay guri raadsato, ijaar ayay qorsheysanaysaa. Mana la guursano, gabadhi waa gabar weyn. Bas markii garan ninkii waa danqada. Marka ninkii guriga gat waana maalqabeen isagu yiri. Marka waa gurigii imaaday. Markaasuu yiri, "Arrintaada waa maxay ahaato, waa ku maqlay. Gurigan meher iyo hadiyad baan kuu siinaya haddaad i ogolato inaan ku guursado," dhah, gurigan laftirkiisa oo adiga maanta dailada aan ka baxo, Hadiyadan kuu siinaya, meherna waa kaaga dhigaya, huu yiri, haddaa ogasho, ogolaato inaan isguursano uu dhah, adaa iskalo dhah.
Maasha Allah. Adaaba iska lahaanaysidba. Haye tiri.
Maxay ku diidi kartaa?
Maya, iyadaa waa joogtay.
Gabadha cidleeba kusoo dhacdee, maxay ku diidi kartaa? Bas waay hayd, waxba kama qabay tiri.
Diyaar.
Gurigii meherkeeda furihiisa nab ku siiyey, cala warqadihiisa ku wareejiyey, meher uga dhigay. Halkaasay marka gabadhii duruuftii iyo kurbadii haysay Ilaahay uga fayday. Qisada waxaa laga faa'iidaysanaa marka wanaag kastoo samayso kaama duugoobay. Beerkii oo baarinimadii aabaheed u samaysay yaa waxay keentay gurigii inay Iyadana hesho.
Iyadaba lahaatay. Keligeed. Waa gurigii la dhahaya ka baxo Kistaada yarta qaado.
Waa guriga ka bax. Kisteediina kisteeda u noqotay. Qof guursado maalqabeen waa heshay.
Waa heshay. Gurigii oo dhanna waa heshay.
Waman yattaqi llaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofkii Alla ka cabsado noloshiisa fududeeda noqonaysa. Marka ninkaa kumay talagalayn, hadalkii u dirtaa saameeyey. Tir saasaa igu dhacday.
Walaalow, ii kaadi bal.
Ii kaadi, waqti isii tiri aan guri ku raadsado. Gabdhihii walaaleed umay nixin. Naag walba nin bay leedahay, gurigeeda lacagteeda qaato, waa la dhaqaajiyey.
Yani waxaa yani wax walba waa haystaa, maxaa iga kaa galay?
Waxba haysta, adi maxaa iga kaa galay? Marka looma nixin. Marka gabadhii marka halkaasa Ilaahay kurbadii uga feeday. Marka albiru laa yabla waalithmu laa yunsa wakamaa tadiinu tudana. Wanaaga aa samayso ma gaboobo, dembiga aa samaysana lama iloobo. Saa u dhaqantaan Ilahay kula dhaqmaya. Aljazaau lixsaan ila alixsaan.
Ila al-ihsaan.
Taasna marka waxaa waaye mar kasta wanaag samee, Waqti aadan filayn baad helaysaa, aad helaysaa.
Qisa cajiiba.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaa sida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.